Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garasho ay weheliyeen guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee waaxda galbeedka iyo waaxda bariga gobolka iyo xubno ka socda hay'adda ADRA ayaa si rasmi usoo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, wasiirka iyo xubnaha wafdiga la socda waxa ay si rasmi u dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Qudhaadheer. Madashaasi hodallo kooban uu ka jeediyey maamulka dugsigaasi ayaa waxay sheegeen inay baahi badan u qabeen dhismaha dugsigan. Guddoonka waxbarashada ee waaxda bariga gobolka Maroodijeex Ismaaciil Cali Faarax ayaa isna tilmaamay sida ay usoo dhaweynayaan wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga hoose Qudhaadheer. Xubna ku hadlayay afka hay'adda ADRA ayaa isna tilmaamay in barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyo horumarineed oo wasaaradda ku garab taagan yihiin. Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa isna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaanu halkan maanta dhagax dhigno oo la bilaabo laba fasal oo u baahnaa in lagu kordhiyo dugsiga, maadaama ay ardayda aad usoo kordhisa tiradoodu. Waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu celin lahaa hay'adda ADRA oo gacantaas iyadoo bixisay arrintaas, weliba Cabdilaahi dadaal badan ka geystay.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiinta heer gobol waxa ay fureen dib u habeyn lagu sameynayo iyo dayactir ballaadhan oo lagu sameynayo dugsiga sare ee Warancadda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loo dhismayo dhismo library ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga sare Warancadda Secondary School, magacaygana la Cumar Cabdilaahi Xasan, aad iyo aadna aan soo dhaweynayo madaxda wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Aad baan soo dhaweynaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadna waxaan ku faraxsanahay in maanta hoolka aan bilaabay ee aan halkaa joojiyey maanta oo 40 by 40 ah in lay dhammaystirayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan hayo alaabtii laabka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26 bishii 12aad 2015, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda ADRA iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulaha oo gaadhsiiyey intaa awooddiisa, isaga iyo ardadiisa iyo waalidiintiisi. Dabeedna wasaaraddu markay aragtay arrintani inay ka culus tahay arrin maamul iyo arday, waxay wasaaraddu garatay inay kula tiirsato hay'adda ADRA. Hay'adda ADRA ayaa wix allaala wixii ka dhiman dhismahan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas, aariyooga gobolada bariga iyo galbeedka Ismaaciil iyo Xuseen. Intaa kadib, hay'adda ADRA waxaa iyadoo wasaaradda waxbarashada la kaashanaysa waxay doonaysaa oy damacsan tahay in library hallkan qabyada ah inay dhammaystirto, iyadoo ka dhammaystiraysa mashruuca la yidhaahdo Waxbar Gabdhaha oo ay deeqdiisa bixisay dowladda Ingiriisku. Haddii Ilaahay ogolaado, waxaan ku rajo weynahay in sida ugu wanaagsan ee ugu tayada fiican hawshan loo dhammaystiri doono, haddii Ilaahay ogolaado.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay weeliyeen guddoonka waxbarashada waaxda galbeedka iyo bariga gobolka Maroodijeex ayaa si rasmi waxay usoo dhagax dhigeen laba fasal oo cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiga xaafadda Sheedaha ee Aw Axmed Faarax oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa. Madashaasi hadallo kooban uu ka jeediyey maamulka dugsigaasi iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenku ayaa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha iskuulka Waxaan Faarax, waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir Garas, wasiir ku-xigeenka wasiir Garas, labada guddoomiye Xuseen Ibraahim Xasan iyo Ismaaciil, hay'adda ADRA oo iyadu inoo dhisaysa labadan galaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweeyeynaa, anagoo baahi badan u qabnay in lanoo dhiso fasallo dheeriya.
Waxaanu maanta joognaa oo ay bishu tahay 26 Disembar 2015, dugsiga laydhaa Aw Axmed Faarax oo ku yaalla xaafadda Sheedaha. Dugsigaas oo aanu ku kordhinayno laba fasal oo ay noogu deeqday hay'adda ADRA. Runtii wuxuu aada ugu baahnaa iskuulkani fasalada ugu baahnaa. 1 ilaa 8 ayaa dhigta, waxaa u dhisan lix fasal, goor walba labaa bannaanka jooga ardayda. Marka aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay'adda ADRA.
Barnaamijkan ama howlahan aan hadda ku jirna waxay ka mid yihiin arrimaha dardargelinta iyo dib u bilowga in la tayeeyo iskuulladii iyo waxbarashadii. Tayada waxbarashada kow waxa ka ardayga in loo fidiyo goobtii wax ku baran lahaa, in la helo oo goob wanaagsana, in macallinkii tababarkii qabay loo helo, in manhajkii loo dedejiyo, loo dhammaystiro. Marka maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba galaas oo lagu kordhinayo iskuulka Axmed oo Faarax ama iskuulka loo yaqaano Sheedaha, oo ka kooban galaaska koowaad ilaa galaaska sideedaad, siduu maamulka iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen ama ay xuseen.